Sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal, qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay inuu ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan ayaa jugtiisa waxaa si weyn loogu maqlay deegaanada iyo degmooyinka ku dhowdhow halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in khasaaraha intaasi uu kasii badnaan karo. Maqaayadda qaraxa uu ka dhacay ayaa ahayd maqaayadda aada u mashquul badneed, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa lala cararay isbitaalada ku yaala gobolka Gedo, waxaana hadda lala tacaalayaa dhaawacyada dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Qaraxa kadib, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo iyagoona baadigoobayay ciddii qaraxani ka dambeysay in gacanta ay kusoo dhigaan. Weli laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin qaraxa, lamana oga cidda ka dambeysay qaraxaasi, balse qaraxyada noocan oo kale ah waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.